إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، weli waxaan ugu jirnaa muxaadarooyinkii aan uga hadlaynay masaa'il ramadaaniya, masaa'il ku saabsan ramadaanka. Waxaan muxaadaradan midii ka horreysay aan ku soo sheegnay xilliga ramadaanka uu soo gelayo oo la garto iyo xilliga uu baxayo. Waxaana soo sheegnay arrintaasi dhowr mas'ala oo gaaray ilaa dhowr iyo toban mas'ala in ay ku sugan tahay. Masalada koowaad waxa weeyaan almuctabaru fii dukhuuli shahr ramadaana. Muxuu yahay waxa la ictibaarinaya ama la tirsanaya ee bisha Ramadaan soo gelideedii ama dhalashadeeda? Waxyaabaha bisha Ramadaan soo gelideeda la ictibaarinaya ama la tirsanaya waxa weeyaan waa in bisha la arka weeyaan. Dadka hadday arkaan Shacbaan habeenkii uu 30 ahaa, waxaa la leeyahay maalinta xigta waa maalintii ugu horreysay ee Ramadaan. Ee maalintaasi ka mid ma ahan Shacbaanka. Dadkana waxaa waajib ku ah inay soomaan mar haddii bishii Ramadaan dhalashadeeda la arko. Arrintaasna waa ijmaacul culamaa, culamada arrintaasi waa isku raacsan yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tasuumuu xataa tarawu alhilaal walaa tuftiruu xataa tarawh, fa in gumma calaykum faqduruu lah. Macnaha xadiiska waxa weeyaan, haddii bisha Ramadaan la arka ayaa la soomayaa, haddii ay dhammaato oo bishii Shuwaal ama soonfurka la arka ayaa la furayaa. Intaa weeyaan xadiiska. Hadday dhacdo habeenkii Shacbaan 30 ahaa dadku inay bisha arki waayaan, jawigana uu yahay mid iska caadi ahoo samada ay macnaha diiran tahay, maalintaasi waxay ka mid noqonaysaa Shacbaanka oo waxaa la leeyahay weli Shacbaan ma dhammaanin. Haddiise ay tahay maalintii Shacbaan uu 30 ahaa samada mid aan diiraneen, culammada waa isku khilaafeen arrintaas iyada ah, waana noo imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ka hadlaynaa marka imise qofood ayaa bisha Ramadaan aragtideeda ku sugnaan kartaa. Ramadaanka waa dhashay, imise qof baa la rabaa inay arkaan bishii oo la leeyahay intaasoo qofood hadday arkaan ayaa la soomayaa, mase hal qof keliya waa ku filan yahay? Arrintaasi culamada waa isku khilaafeen, ilaa saddex qowl ayay culamada arrintaasi ka qabaan. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waxaa lama huraan ah laba qofood oo caadil ah inay markhaati kacaan ugu yaraan waa bisha Ramadaan dhalashadeedu. Bisha Ramadaan dhalashadeedu waa in ay sheegaan laba qofood oo caadil ah. Dadkana waxaa ku laasimaya markaasi inay soomaan. Hal qofood hadduu yidhahdo bishii anaa arkay, ama hal qofood oo caadil ah oo markhaati ka cura bishii anaa arkay, ru'yadiisii la qaadan maayo, la aqbali maayo. Qofkaa keliya bisha arkayna lagu soomi maayo. Waana sida ay qabaan jamaaca min almadhab, waana si ay qabaan madhabu jamaacati min asalaf. Salafka culum badan oo ka mid ah ayaa saas madhabkooda uu yahay, waana madhabu Maalik, Isxaaq ibnu Raahuya, waa qowl Imaam Shaafici u sugnaaday iyo riwaayo Imaam Axmed laga wariyey. Oo qowlka koowaad wuxuu leeyahay haddii bishu Ramadaanka ay sheegaan laba qofood oo caadiliin ah ayaa la leeyahay bishii waa dhalatay oo waa la aqbalahayaa, hal qofoodna laga yeeli maayo. Waxyaabaa daliisaan waxaa ka mid ah Alxusein ibnu Alxaarith Aljadali ayaa wuxuu wariyey inuu yidhi: khadabanaa amiiru Maka Alxaarith ibnu Xaatib. Maka amiirkeeda ayaa noo warramay oo khudba noo soo jeediyey. Markaasuu ninkii amiiru Maka wuxuu dhahay: cahida ilaynaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam an nansuka liru'yatih. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagula ballamay bisha aragtideeda in aan ku cibaadaysano. Bisha Ramadaan hadday dhalato oo aan aragno in aan soonno ayuu rasuulku nagula ballamay calayhi salaatu wasalaam. Fa in lam narahu wa shahida shaahida cadlin, haddaanan arkin bishii laba qofood oo caadilin ay markhaati kacaan, nasagnaa bishahaadatihima, shahaadadaas labada qofood oo caadilka ay la yimaadeen waan ku soomaynaa buu yidhi amiiru Maka Alxaarith ibnu Xaatib weeyaane. Kadib amiiru Maka markuu hadlaa wuxuu yidhi: inna fiikum man huwa aclamu minii billaahi wa rasuulih. Waxa idinka mid ahoo idinku dhex jiraaye qof iiga aqoon baan Allah iyo rasuulkiisa, oo waxa aan sheegaya wax ka badan yaqaano. Wuxuuna tilmaamay Cabdullaahi binu Cumar oo gadaashiisa fadhiyey. Cabdullahi bin Cumarna wuxuu yidhi: Bidaalika amaranaa rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuuna amray in aan soonno bisha hadday dhalatoon aragno, ama inay markhaati kacaan laba qofood oo caadiliin ah. Marka adiladaas adilo kale ayuu daliilsaday. Qowlka koowaad dhahaya laba qofood caadiliin ah in la hel ayaa shardi ah markii la leeyahay bisha dhalashadeed laga hadlahayo. Qowl labaad wuxuu leeyahay waxaan fiirinaynaa annaga samada. Samada markaan fiirinayna waxaan leenahay haddii ay samada diiran tahay waxaa lama huraan ah in ay arkaan dad fara badan bishii Ramadaan dhalashadeedii. Dadkaasina dabcan waxa weeyaan dad lis leeyahay intaasoo qofood been iskuma raacayaan. Dad haddii lis yidhaahdo tiradaas hadday gaaraan intaasoo qofoodna ah, suuragal ma ah inay been isku raacaan la leeyahay. Dadka noocaasi ah waa inay arkaan bishii Ramadaan ayuu qowlka labaad leeyahay. Waa haddii ay samada fiidan tahay. Haddii ay samada fiidneen oo cidhiidhi tahay ama daruur ama boor uu saaran yahayna, hal qofood oo caadil ah hadduu yidhaha bishii anaa arkay, warkiisa waa la qaadanayaa. Waana almadhab cinda alxanafiya, xanafiya agtooda sida madhabka ka ah weeyaan. Waxay deliisanayaan oo ay leeyihiin in jamaacad badan aragta baa la doonayaa haddii ay samada aysan cillad jirin. Almadhab cinda alxanafiya waxay leeyihiin marka samada hadday furan tahay waxaan leenahay dad badan waa inuu arkaa bishii, hadday samada furnaynana hal qofood hadduu arko caadil ah warkiisa waa la qaadanayaa. Qol saddexaad wuxuu leeyahay bisha Ramadaan dhalashadeedu hal qofood hadduu markhaati kaca oo caadil ah waa la qaadanayaa. Dadka inay soomaan ayaa ku waajibayso ayagoo isku hadlaynaya ama yacni mar ictimaadinaya hadalkiisa. Waxaa isku mid bay leeyihiin markaasi samada inay diiranaato inaysan diiranaanin. Waana madhabu jumhuuri alculamaa, culammada badankooda madhabkooda ayaa saas ah. Oo wuxuu leeyahay qowlkan bisha Ramadaan haddii hal qof oo caadil ah u arko bishi way sugnaanaysaa, dadka inay soomaanan waajib ay ku noqonaysaa. Waana sida asaxa ka ah cinda shaaficiya, waa almadhab cinda alxanaabila, xanaabila agtooda sida madhabka ka ah weeyaan, iyo riwaayo kale lagu wariyey imaam Abu Xaniifa radiallahu tacaala canhum wa ardaahum. Waxyaabaha ay deliisaan waxaa ka mid ah Cabdullaahi bin Cumar radiallahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi: taraa'a annaasu alhilaala fa akhbartu rasuula llahi sal ly slam annii ra'aytuhu fasaama wa amara annaasa bisiyaamih. Dadkii baa istusii buuri bishii, markaasaan rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan aniga bishii arkay. Rasuulku wuu soomay calayhi salaatu wasalaam, dadkana wuxuu amray in ay soomaan. Daahirka xadiiska waxa weeye yidhaahdeen rasuulka calayhi salatu slam wuxuu ku kaaftoomay Cabdulaahi binu Cumar oo bisha arkay oo keliba ku kaaftoomay. Cabdullaahi bin Cumar dabcanna waa saxaabi jaliil caadil ah. Waxyaabaha ay deliisaan waxaa kaloo ka mid ah waxay yidhahdeen waa khabar diini ah oo markhaati ma ahan. Saa darteed marka waa la aqbali karaa oo warkiis waa la qaadanaya hal qof oo caadil ah bisha Ramadaan dhalashadeeda oo markhaati kaco uma caddeeyo. Imise qofood ayaa lagu kaaftoomayaa bisha Ramadaan dhalashadeeda? Saddex qowl baa ku jirtaa nidhi. Qol waxay yidhahdeen laba qof oo caadil waa in la helaa. Qol waxay yidhaahdeen hal qofood oo caadil ah haddii la helo okay waan, waa haddii ay samada diiranaan wayaan oo ay yacni mugdi uu jiro. Qowl saddexaad wuxuu yidhi hal qofood hadduu markhaati kaca bisha Ramadaan dhalashadeedu warkiisa waa la qaadanayaa, dadkana inay soomaan ayaa waajib ku ah. Saddexdaas qowl marka waxaa ugu raajaxsan jumhuur culamaa si ay qabaan oo ah hal qofood oo caadil ah hadduu bishii Ramadaan dhalashadeeda oo sheega warkiisa waa la qaadanayaa. Maxaa yeelay adilada ay daliilsanayaan ayaa aad u xoog badan. Qolooyin kaleo ayay kasoo horjeedana adilada ay daliilsanayaan waxaad moodaa inaysan saa ugu xoog badnayn markii masalada lasoo ardhigo. Masalada saddexaad ee ku sugan bisha Ramadaan waqtiga ay imaanayso oo la garto iyo waqtiga ay bixayso waxa weeyaan shahaadatu lmar'ati fii ru'yati hilaali Ramadaana, haweenaydu in ay markhaati kacdo caddayso bisha Ramadaan dhalashadeeda. Hadda waxaan ka hadlaynay hal qofood oo rag ah oo caadil ah bisha Ramadaan dhalashadeeda hadduu sheega warkiisa waa la qaadanaya sidii jumhuur culama ay qabaan. Haweeney ma la qaadanaya marka? Haddii haween ay tiraa bisha baa dhalatay oo Ramadaan, warkeeda ma la qaadanaya? Arrintaas culimadu waa isku khilaafeen, ilaa saddex qowl ayaa ku jirto. Qowl wuxuu leeyahay haweeney lagu kalsoon yahay hadday qirtoy caddayso in ay bishii Ramadaan aragtay, shahaadada waa la aqbala bay yidhahdeen. Xanafiya qowl ka mid ayaa saas qaba, waana asaxiixu cinda alxanaabila, xanaabila agtooda saasa saxiix ka ah. Shaaficiin wej bay arrintaas ku leeyihiin, bacdu maalikiina way sheegaan iyo culamo kaleba. Waxyaabaha ay deliisaneen waxaa ka mid ah marka waxay leeyihiin waa khabar diini ah. Arrintan haweeneyda ay sheegtay oo ah bisha Ramadaan dhalashadeeda waa arrin diin ku saabsan. Marka waxaa loo shardiya cadaalad ee inuu lab ahaado looma shardiyo, sida akhbaarta oo kaleba. Riwaayatul akhbaar Ama xadiis markii la warinaya, qofka werin inuu caadil ahaado baa shardi ah, has ahaatee lama shardiyo inuu rag ahaado. Haddii haweeney caadil ah ay riwaayo ay warisaay, waa la qaadanaya, soo mahan? Kana waa la qaadanaya, sidaasay yidhaahdeen. Qol labaad wuxuu leeyahay haweeney markhaatideeda la qaadan maayo haddii ay tiraahdo bishii Ramadaan baa dhalatay, warkeeda la qaadan maayo. Waana sida asax ka ah Shaafici agtooda, mashhuurna ka ah Maalikiyada agtooda, wej Xanaabila ay leeyihiinna arrintaas wuu qabaa. Waxyaabaha deliisan waxaa ka mid ah way leeyihiin arrinkan waxaa weeye min baabi shahaadaat, markhaatida baabkeeda way yidhahdeen. Walaysa huwa min baabi alikhbaar, warbixinta baabkeeda ma aha bay dhaheen. Waxyaabaha la markhaati kacayna waxaa ka mid ah bay dhaheen wax ragga ay ogaanayaan oo aan laga aqbalin haweenka markhaatidoodii ayaa wax akhbaarta ka mid bay yidhahdeen. Washahaadatu calaa ru'yati hilaali Ramadaana, bisha Ramadaan aragtideeda oo la markhaati kacaan waxay ka mid tahay bay yidhahdeen waxyaabaha ragga si gaar ay ogaanayaan sida badan oo haween aan laga aqbalaynin bay yidhahdeen. Marka qowlkaas labaad wuxuu leeyahay haweeney haddii ay tidhaahdo bishii Ramadaan baan arkay, la qaadan maayo. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay haddii laba haween ah iyo hal nin ay qiraanoy caddeeyaan bisha Ramadaan dhalashadeedii, waa la aqbalhayaa. Waa hal nin iyo laba naag haddii ay yidhahdaan bishii Ramadaan waan aragnay, waa la aqbalayaa. Waana Maalikiya qaarkood ayaa saasii qaba. Waxyaabay daliilsanayaan dabcan wuxuu noqon karaa qiyaas oo kaga qiyaasanayaan markhaatidii hal nin iyo laba haween markii baabka maalka la joogo. Ila waxaan ognahay baawul amwaal markii la joogo, haddii ay markhaati kacaan laba haween ah iyo hal nin, markhaatidaas waa la aqbalaya, waa baawul amwaal markii la joogo. Sidaasoo kale waxay yidhahdeen haddii Ramadaanka la joogona laba haween iyo hal nin haddii caddeeyaan Ramadaanka dhalashadiisa, waa la aqbalaya bay yidhaahdeen. Saddexdaas qowl ayaa mas'alada ku jirto. Masalada markii lasoo ururiyo, sida raajixa wuxuu noqonayaa qowlka ugu horreeya ee ah haweeney haddii ay bisha Ramadaan dhalashada ay aragto, markhaati kaceeda waa la aqbalayaa. Waxaa la leeyahay arrintaas waa soconaya, maxaa waa qabar diini ah. Halkaa waxaa nooga soo baxayo haddii bishii Ramadaan dhalashadeeda hal nin oo caadil ah ama hal haween oo caadil ah hadday caddeeyaan in markhaatidoo la qaadanayo oo la leeyahay bishii Ramadaan dhalashadeeda way sugnaatay la leeyahay. Masalada afaraad ee ku sugan Ramadaanka waqtiguu imaanaya iyo waqtiguu baxaya oo la gartaa waxa weeyaan ashuhuudu calaa ithbaati ru'yati hilaali Shawaal, bishii Shawaal dhalashadeedii maxay ku sugnaan kartaa? Waa markii la afuraya weeyaan. Masalada noogu dambaysa waxay aheeday bisha Ramadaan dhalashadeed muxuu ku sugnaan karaa? Waxaan ugu dambeyn soo nidhi hal nin oo caadil hadduu markhaati kaca ama hal haween oo caadil ay markhaati kacdo jiraa bisha Ramadaan way dhalatay, warkooda waa la qaadanayaa. Haddii waa yahay markii Ramadaanka uu dhammaado bishii soonfur ay la gaaro, aragtida bisha soonfur maxay ku sugnaan kartaa iyadana? Ilaa laba qol ayay culamada arrintaasi ka qabaan. Qol wuxuu leeyahay haddii bisha Ramadaan ay dhammaato ee bishii Shawaal ama soonfurkan la gaaro, waxaa shardi ah laba qofood ugu yaraan inay arkaan wey, laba qofood caadil waa inay arkaan, oo hal qofood laga aqbali maayo hadduu yidhaahdo bishii soon way dhammaatay, bishii Shawaal ayaan aniga arkay. Waana si ay qabaan jumhuurulculamaa oo ayna ka mid yihiin a'imada afarta, waa Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed radiallahu tacaala canhum ajmaciin. Waxyaabahay deliisana waxaa ka mid ah saxaabadii Nabi Maxamed alayhi salatu slam qaar ka mid ayaa waxay yidhaahdeen asbaxa annaasu litamaami 30 yowman, dadku waxaa waagi u baryey maalintii bisha Ramadaan ay 30 u aheeday. Laba nin oo reer baadiya ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasay waxay yidhahdeen bishii aniga shalay baan aragnay. Rasuulka calayhi salatu salaam dadku wuxuu amray inay afuraan. Laba qofood oo reer baadi ah ayay waxay yidhaahdeen bishii aniga shalay baan aragnay. Haddii mar bishii shalay aad aragteen waa la furaya buu nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam. Maalintaasna 30 bay u aheeday Ramadaanka. Arrintaa waxaa laga qaadanaya bay yidhahdeen rasuulka calayhi salatu wasalaam dadku wuxuu amray inay soonkii furaan laba qofood oo caadiliin markay markhaati kaceen bishii Shuwaal dhalashadeeda. Waxyaabaha ay deliiseen waxaa ka mid ah waxay yidhahdeen afurka sidiisaba nafci adduunya ku sugan oo dadka ugu sugan, marka xuquuqdooda kaloo shabahaya, sababtoo ah mar haddii soon la furayaayo dadku way jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa dadku inay dhibto soonka la soomayo ama bilowga hore, laakiin waa u sahlan tahay inay aqbalaan ama ay haddii la bisha way dhammaatay. Saa darteed marka xuquuqdii kale uu la egyahay laba qofood ugu yaraan waa inay markhaati kacaan, saasay yidhaahdeen. Ama qowlka koowaad uu leeyahay. Qowlka labaad marka wuxuu leeyahay hal qofood oo caadil ah hadduu yidhahdo bishii Shuwaal dhalashadee baan arkay, waa la aqbalayaa sida hal qof oo caadil loogu aqbalayay Bisha Ramadaan dhalashada hadduu sheego. Qowlkaasina waa qowlu daahiriya iyo culamo kale ayaa qabo. Imaam Shawkaani culamo uu ka mid yahayna saa ayay doorteen. Waxyaaba ay xujaysan ama daliilsanayan waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen bisha Ramadaan dhalashadeedu iyo bisha Shuwaal dhalashadeeda ma jira farqi kala saaraya oo dhahayo bisha Ramadaan dhalashada hal qof baa shardi ah, bisha Shuwaalna laba qof baa shardi ah, ma jira bay leeyihiin. Yani culamada qaar ay doorteen. Masalada marka la fiiriyo waxa weyaan sidii raajixa madhab jumhuur weeyaan siday qabaan oo ah laba qofood bishii soonfurka waa inay markhaati kacaan. Gabagabada marka waxaan leeyahay laba qofood oo caadiliin ah hadday yidhaahdaan bishii Ramadaan way dhammaatay, bishii Shuwaal baa dhalatoon xali aragnay, warkooda waa la qaadanayaa. Mas'alada shanaad ee ku sugan Ramadaanka waqtigiisa soo gelidiisa oo la garto iyo waqtigu baxa la garto waxa weeyaan haweenku markhaatidooda ma la aqbalaya hadday yidhaahdaan bishii Shuwaal baa dhalatay. Ila hore waxaan usoo sheegnay bisha Ramadaan dhalashadiisa haddii hal haween ay markhaati kacdo in markhaati la aqbalahayo. Sidoo kale ma la aqbalayaa haddii ay haweeney tidhaahdo bishii Shuwaal ayaan arkay dhalashadeedii? Insha Allahu tacala muxaramada xigta ayaan arrintaasi ku arki doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.